رمضان يدنو يا سعادة خافقين، يدنو لنا القرآن والإيمان. نفحات.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina adduunka meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay hanaga aqbalo soonkeena, siyaamkeena, kheyrkeena iyo nicmada aan samayn jirnay bisha Ramadaanka oo dhan. Ilaahay kulli miisaanka xasanaadka Ilahay hanoo saaro, insha Allahu tacaala. Waxaa nasiib xumo ah ama waxaa ayaan daro ah qof oo bil Ramadaan 30 beri oo soo soomayay, kheer soo sameynayay, taraawiix, qiyaamuleyl iyo Qur'aan akhris iyo kheer iyo camal iyo nicma, wax walba kheer soo sameynayay bisha Ramadaanka oo dhan, oo maanta uu ciiday, ciidda loogu baahnaa inuu si nidaamsan oo islaami ah inuu u ciido, ayaa nasiib daro iyo ama ayaan daro ah in ummaddii muslimiinta qaar ka mid ah inay habka loo ciido, habka loo farxo, inay khalad ay ka fahmeen. Waxaad arkaysaa maalintii ciidda marka la ciida, habeenkii iyo maalmihii intii sidii loo ciidi lahaa in ay noqoto in niman lasoo kareeyo, inay fanaaniin ku heesaan, in meesha muusig laga garaaco, in la tunto, in wax la cabo, in wax la sameeyo. Yacni nidaamkii dhan waxaa ayaan daro ah qof oo bil Ramadaan soo ilmeynayay, soo cabaadayay, soo Ilaahay isku jijibinayay, tawaaduc sameynayay. Waxaa loogu baahan yahay bishii Ramadaanka markuu dhammaado, sida saxaabada 6 bil kor waxay dhihi jireen: "Ilaahay Ramadaanka nasiiri, Ilaahay Ramadaanka noo dhalay." Marka Ramadaanka uu dhammaadane 6 bil waxay dhihi jireen: "Ilaahay oo soonka aan soonnay, Ilaahay naga aqbal." Marka adiga marka soonka kuu dhammaado oo aa ciidid, marka ciidi ma aha inaa aroos iyo xaflad iyo club iyo discotheque inaa aadid ma ahan. Dadka badankood muslimiinta saan aniga arkay mar kastaba saasay sameeyaan, laakiin sida saxda loo guto waxa waaye inaad dikrika afkaa ku haysid, tasbiixda afka inaad ku haysid, in Ilaahay mar walba xasuustid, mar walba Ilahay inuu ku daawanayo, mar walba Ilahay inuu kula socdo xaaladaada iyo meesha marayso. Marka ma ahan, walaalkay, walaasho, inaad bishii Ramadaan aad cibaadaysanaysay in aad wax si oo nidaam ahayn, si oo fadeexo ah, si aan qalbiga u rooneyn, si oo diintaada u rooneyn, si oo familkaaga aan u rooneyn inaad ku dhaqantid, inaad samaysid. Maxaa yeelay waa ayaan daro waayo, waa nasiib daro intaad adigoon aa hubin, adigoona hubin in salaadaada iyo soonkaa laga aqbalayo aad Ilaah bari lahayd, ayaa waxaad ku khatimaysaa khaatimo xumo. Ma fiicnee. Ilahay waxaa la dhahaa khaatimada Ilaahay hanoo hagaajiyo. Khaatimada ugu dambaysa bisha Ramadaanka intaad Ilaahay bari lahayd aad owla: "Ilaahay, bishaan soo tacbay, aan soo rafaaday, Ilaahay iga aqbal." Marka ma aha inaad muusig iyo club discotheque aad ku badashay, insha Allahu tacaala. Taas waxa waaye waano nafteeda iyo naftiina, insha Allah taala, idin siinayo. Ilahay tawfiiqana waafaji meel baan joogno. Waxaan idin leeyahay anuu walaalka Cali Shariif, Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum wabarakaatu, wa ciid mubaarak, insha Allah tacaala.